Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa maanta gudoomiyey kalfadhiga labaad kulankiisa 15aad ee Golaha Aqalka Sare ee dalka. Mudanayaasha ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay horey u soo ansixiyeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale akhrinta koowaad ay marsiiyeen hindisa sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dalka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim ayaa ku dhawaaqay natiijada hindisa sharciyeedka maanta la ansixiyey.
Hindisharciyeedkii hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka waxaa ogolaatay oo gacanta taagtay 30. Horta kooramkeena guud waxaa fadhiya 35 xubnood. Gudoomiyaha ma codeynan. Waxaa codeysay oo ogolaatay sharcigan uu ansax yahay 31 xubnood. Waxaa diiday saddex qof, hal qofna wuu ka aamusay. Sidaa daraaddeed sharcigii sidaas ayuu ansax ku yahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa senatarada Golaha Aqalka Sare uga mahad celiyey meelmarinta sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo meesha ka saari doona tabashooyin iyo caqabado badan oo ku xeernaa shaqada hay-adda.
Waxaan soo dhoweynayaa oon aadna ugu faraxsanahay doodii qiimaha badnayd ee idin dhex martay muddadii aad ka doodayseen sharcigan, oo senatar kastaana u cabirayay fikirkiisa sidii bulshada uu matalayo uga ilaalin lahaa in sharciyada golaha maraya aanay noqon kuwo dhibaato loogu geysto shacabka uu matalayo. Runtii waxay ahayd dood caafimaad qabta, kala duwanaanshuhuna waxuu ka mid yahay dimuqraadiyadda, waana horumar aad anigu ammaanayo. Mudanayaal, waxaan aada uga mahad celinaya kalsoonida aad siiseen sharcigan, waana sharcigii ugu horreeyey hay-addu yeelato muddo 53 sano kadib. Ammaanta waxaa iskale golihiina sharafta badan. Waxaad dhaxal uga tagteen da'yartaa soo koraysa oo idinku xasuusan doona sharcigan.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.